Carruurtan waxaa waalidkood iibiyey xerooyin militari isla markiiba marka ay dhashaan si loogu tababaro tababar aad u arxan daran. Qof kasta oo caasiyo amarada waxaa loo bixin jiray tiro halkii magac laga siin lahaa, wuxuuna heli jiray daryeel gaar ah oo ciqaab ah. Markay gaaraan 5 jir, carruurta waxaa lagu qasbi jiray inay daawadaan eeyo ugaarsi iyo doofaaro duurjoog ah oo isdagaalaya. Muuqaalkan naxariis darrada ah aad buu u adkaa in la daawado, balse macallimiintu marnaba ma oggolaan jirin in qof indhaha ka jeediyo. Markay gaaraan 12 sano, waxaa lagu qasbi jiray inay orodaan masaafo dhan 100 kilomitir maalin kasta. Qofkii ugu dambeeya ee yimaada waxaa isla goobta ku dili jiray macallimiinta. Markay gaaraan 16 sano, waxaa loo samayn jiray tababar rasaas ah oo lagu qabto goob dagaal oo la jilay. Haddii ay ahaayeen cadow ama dad la haysto, dhammaantood waa la toogan jiray. Kadib markii 18 sano oo tababar arxan darro ah dhammaado, askarta waxaa wejigooda lagu xardhi jiray magacyadooda iyo nooca dhiiggooda si mustaqbalka marka ay dagaal ku dhaawacmaan loogu fududeeyo dhiig ku shubis. Sidaas ayay dhammaantood ugu noqdeen mashiinno dagaal oo aan bini'aadamnimo lahayn. Wax dareen ah ma muujin jirin, hadalna ma aqoon, maskaxdooduna keliya waxay ka fikiraysay dagaal iyo dil. Jimmy wuxuu ahaa askariga ugu wanaagsan kooxdaas. Wuxuu ka qayb galay dagaallo aan tiro lahayn, marna ma uusan guuldarraysan. Dhammaan tirakoobkiisa dagaal wuxuu gaaray heerkii ugu sarreeyey. Laakiin inkastoo ay aad u xoog badnaayeen, haddana maalin baa timid oo lagu beddelayey. Maalintaas korneylku wuxuu keenay koox cusub oo askar ah. Waxay ahaayeen askar hidde-sido ahaan loo beddelay. Muuqaalkooda keliya ayaaba muujinayay inay aad uga xoog badan yihiin Jimmy iyo kooxdiisa. Laakiin kabtankii ma rabin in askartiisii uu sidaas fudud ugu oggolaado in la tirtiro. Si uu u qanciyo, korneylku wuxuu si kama ah u doortay hal askari oo cusub si uu u muujiyo xirfadda rasaasta. Markii uu dhammeeyey hal baqshad oo rasaas ah, saxnaanta toogashadiisu waxay gaartay 99%, arrin aad u yaab leh. Si kastaba ha ahaatee, kabtankii weli ma qancin. Wuxuu go'aansaday inuu Jimmy, askarigiisa ugu awoodda badan, la tartansiiyo askariga cusub dhinaca adkaysiga.